Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, bravo, sacabka siiya Ururka Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro keliya ma, xitaa odayaal waa leeyihin. Odayaasha guddoomiye u yahay ninkan.
Magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo, darajada uu leeyahay aan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga maadaama oday la yiri, oday marka waxaa laga rabaa maanto inuu yidhaahdo, ka sheekeeyo arrinta. Bal matal calankan maalintuu soo galay dalkan oo ugu horreyday 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii ayaa Fiija Guberno guriga la yidhaah oo hadda loo yaqaano gobolka Banaadir laga taagay. Maalin Talaadaa ay ahayd, saacaddu waxay ahayd 3 saacoo subaxnimo. Aniga maalintaas waxaan taagnaay kayeesadda jaranjarta ka gobolka Banaadir iyo kayeesaddu waa iska soo horjeedaan. Jaranjarta kayeesadaan taagnaay maalintaas subaxaas oo calankan la saarayo. Calankan Ilaahay mahadiis waxau mideeyey laba gobol, gobolkii la dhihi jiray waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Calanka berigaasuu mideeyey. Calankan marka dobastrof xagguu ka yimid? Iyadoo calamadii laysku haysto, qolo kastaba calan la timid oo xataa SYL ay la yimideen calankan. Calanka SYL calankeedu wuxuu u ekay calankan hadda gobolka Banaadir leeyahay oo u ekay calanka SYL. Markaasay SYL yireen calanka Soomaaliya kanaan ka dhigaynaa. Markaasaa la yidhi axsaabta lix xisbiyaa jirtay, lixduba calamay wateen. Haddii nin walbaba calankeyga laga dhigaa yidhaahdo, Allah u naxariistayna la dhihi jiray Maxamed Cawaale Liibaan aa calankaa keenay. Calankii markuu la soo baxay waa la aqbalay. Nations United maalintaasaa Qaramada Midoobay laga taagay calankaas. Kow, calankii maalinta dambe oo haddana laga taagay dalka Soomaaliya, magaalada Hargeysa laga taagay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Haddana markaan soo gaarnay Luulyo 1960-kii, bishii Julaay markaan soo gaarnay 1-dii Luulyo habeenkii 6 saac ayaa haddana guriga la dhihi jiray Casa del Fascio. Yaa yaqiin war Casa del Fascio? Qof yaqaan ma laydinku arkaa? Guriga waxaa waaye ex baarlamaanad u taqaaniin, ex baarlamaan guriga la dhihi jiray Casa del Fascio la dhihi jiray berigaas. Gurigaasaa laga taagay. Kow, habeenkaas laga taagayo, isla habeenkaas anigana 6 saac oo habeennimo Isbitaala Raabo albaabkiisaan taagnay. Isbitaala Raabo yaa yaqaano? Ninkaasaa yaqaan. Isbitaala Raabo waxaa waaye wasaaradda caafimaadka xarunteedii, saasaad u taqaanaa. Ka soo soco. Marka xorriyaddii saas taa lagu helay, calankaanuna saas ku soo guulaystay. Horta Soomaali dadku waxay yidhahdeen hadda markay hadlayaan, "Soomaaliya ha noolaato," ay yidhaahdeen. Ha noolaato aniga waxaan ku bedelay "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo." Taladaynu saas ahaato. Waa nool nahay, ma aanan dhiman, dad noolaan nahay adduunka laga yaqaano, laakiin waa kala tagsannahay. Ha israacdaan dhaano, halhayskaynu Soomaaliya ha israacda aad. Kow, intaasi waa inta dardaaranka odaynimada aadan ka weynaa kulligiin waay. Marka waxaan leeyahay inaan soo gaabshaan rabo warka, inaan tirada ka badsho ma rabo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan oo cayaarta samaysay oo Prima Luulia, waxaan halmaamay, waxaan raalma cafi raalli ahaada, waxaan halmaamay 27-ka Juuyo waa maalintii Jabuuti ay iyadana xorriyadda qaadatay. Barkee 1967-dii, 67-dii 19-ka Maarso ayay ahayd markii Jabuuti loo sameeyey referendumka. Ciddii mataqaanaa waxaa loo dhigay doorasho ah, maqaada xorriyadda ma qaadanaysaa mise adigu saas doorasho ah. Doorashadii marka waa laga guulaystayo, nin la dhihi jiray Cali Caarif Burhaan aa ra-iisul wasaare ka ahay oo yidhi maya, weli ma qaada kara dowladda, dibna loo hanalo kugu dhigo. 10 sana dib loo soo dhigay Jabuuti.
Dadkii berigaas joogaa yaqaan, dadkiina kale ma aqaano. Marka waxaan leeyahay 27-ka Juun waxaa xorriyadda qaatay Jabuuti, 26-ka Juun waxaa xorriyadda qaatay Hargeysa, 1-da Luulyona waxaa xorriyadda qaatay Muqdisho. Saasay ahayd oo isla sanadkii 60-kii ah. Marka intaas goobjoogaan ahayn. Intii ka dambeyday annagoo meel fiican ay noo marayso waa naga burburtay, waa naga qaabdaraatay, hadda waa kala daadatay. Soomaaliya inay isku soo laabataan rabnaa. Dhallinyaradan yaryarna waxaan rabnaa dadkeenna waaweyn inaan dhiiri gelino oon u tilmaano wanaagga iyo fiicnaan, laakiin dhallinyarada haddaan qaabdarro u tilmaano. Marka sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.